Guud, asxaabta caalamiga iyo marti sharaf ku dhowaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horaa laynoogu sharxay labadan cisho oo ah governance sectorkii, oo ah ka ugu weyn sectorada, oo labadan cisho aynu ka wada hadlayno. Waxa ugu muhiimsan aynu ka wada hadlayna, sidii hore loo sheegay, waxa weeyaan maxaa u qabsoomay wasaaradaha, hay-adaha dowladda iyo civil society-ga, maxaa u qabsoomay, maxay ugu qabsoomi waayeen, iyo sida wixii u qabsoomi waayey iyo wixii kale u qorshaysnaaba ay muddada soo socoto u qabsanayaan oo ay ugala shaqaynayaan saaxiibadeenna caalamiga ah. Marka de kulley giddigii raalli baa ka ahaanaysaan raagistan yaree saaka uu shirkigu naga raagay. Adduunyadu waa mar walba waa qabyo. Marka aynu gallo sidii annagu maanta ma lihin runtii, weliba taayadu waa human rights, waa berito haddii Alla idhaa, laakiin waan soo wada dhoweynayaa shirkan sidaa uga soo wada qayb qaatay. Waa mahadsantii.